Niyo haddii lacala aa dhinto mise wax kale ay igu dhacaase, codkaasna waa ka maqlaysiin ciddaas, yani inay block saarayso ee duurka ay gelinayso, mafahamte, inay dadka walaalihii ay baahanin, hooyadeena ay baahanin.
Anaa kaa ballan qaaday, habar, waxaas, laakiin niyaddaa gashanin. Waa ku baryaa, habaryar, wax ma kugu dhacayaan. Guriga Abujijaalaa joogtaa, dhib dhan ma arkaysid.
Ilma Adeerkiisu keena guriga
Nin
Horta gangsternimada waxay tahay wax yar hani fahansiiyo, si fiican u dhegeystiya. Gangsternimada horta marka lagu sheegayo, ninkan gangster markuu yahay reerkiisa meel kuma sheegi kartid. Gangster sax markuu yahay waay. Si fiican ii dhegeysta. Midda labaad, gangster sax markuu yahay reerkiisa lagama soo maro. Adduunka uu jecel yahay, macnaha dhimasho ku xiga lagama soo maro. Reerkiisana meeluu ku qariyaa oo lama arko. Si fiican ii dhegeysta, markuu ninka gangster uu yahay waay. Ani haddaa ani cabsi aa qabo, si fiican u daawada meeshan.
Nin rag waay, dad aad u xun waay. Kuwaasaa maanta loo dhaweyn karaa. War ha u dhowaan, ha u dhowaan.
Wax kaama qaadi karaan, habaryar.
Habargidirna anaa
Habar, fiiri, habaryar, wax cid kaa qaadi karta malaha, habar macaan. Guriga Abudijaal ma joogaa? Ii dhiib.
Habargidir anaa wasiniyo.
Waxaa rabtid was. Abudijaal ma seexday?
Abti, fiiri ciilkii oo Haa, maya, fiiri, intaasaa aan diiday.
Xasanow, ii sug.
Ninkaas yaa waay?
Abti, habar.
Ani waqtigaas waxaa joogo Kenya joogo. Fiiri, waqtigii fuustada liigu soo riixi doono waay. Ani reerkeyga markay noqoto waa u dardaarmay oo yacni Soomaaliya ugu dardaarmay. Si fiican ii dhegeysta, Soomaaliya ugu dardaarmay. Anina markay noqoto Habargidir anaa wasaa dhahay. Kenya jooga, hadday wax iga qaadayiin ha iga qaadaan. Habargidir hadday wax iga qaadayiin waxa iga qaadaan. Kenya jooga, aa location noola soo dira, aa nambara noola soo waca, aa noola hanjaba, aa location keena micnaha la raadina. Ka warqaas. Laakiin teeda ana markay noqoto, wallahi inaan cabsiyar xataa aa u qabin. Laakiin markaa Habar Gidir aa caayo, fuustada markii liigu soo riixi doono waqtigaas waa. War Daahir Cali Sow oo leh waxa ku qabana mataqaana ninka Habargidir xaba ugu baanaya dhaa mugta awilkaygu cadya. Ani sidaa wax ku rabo anaa aqaano, sidaa wax ku hel bis yani sidaa ani rabo bisa wax yani hadda ani ay ila shaqaynaysid ay yeele eesan ahaan maano. Ani sidaa kuu dhaafay ii dhaaf. Maxaa niyo fuusta iigu soo riixi saxaawa waagaas? Runteedi maano, Kenya markaa joogo wallaahi meel dhan waa ka geli waay. Inta tag, inta imow, inta ka bax, yaab. Nambarana laga soo waca, Awdijaana la soo waca leeyahay, ninkaas ka fogow. Waxa waaye aa leeyahay shabaab waay. Cunugaas haddii lagu qabto adaa lagu dila. Awdijaana shabaab waay, ka dheerow. Laakiin ani mida igu baranay Daahir Cali Sow kiiskayga asoo wado aa tusiyey. Ani micnaha Habargidir nacaabka aa qabo, ani micnaha hal mid iga barta ama igu barta ama igu naca, ani hortaada ka imaanaya, gadaashaada kama imaanaya. Daahir Cali Sow ninkii dhahaa ani Habargidir xaba ugu baahni, maxaa ka wadaa Habargidir wax ma ugu baahni? Soo ani Habargidir miyay? Soo Abudajaana Habargidir ma aha? Soo ninkaas Habargidir ma aha? Soo dadkaas Habargidir soo kuma caawinayso? Dadka ku caawinayso maa fiiris? Dadka ku xumay xaa u fiirine? Ma saas yeeshid? Ma saas? I don't give a shit, bro. Haddaan rabin maribi, laakiin waxaa dhaha Soomaalinimo, Soomaalinima wax ugu baahan, waxaa dhaha Soomaalinimo wax ugu qabanaysaa mise Habargidirnimo? Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow aa ka keena afkiisa ka warnay Soomaalinimo haddaa rabtid inaa wax kugu qabto, doodii markay dheeraato waaya. Soomaalinimo haddaa rabtid inaa wax kugu qabto iyo haddaa rabtid in micnaha wax aa kugu qabto, mataqaana muslimnimo iyo Soomaalinimo haddaa rabtid inaa wax kugu qabto, Walaalow, saas yeel, saas yeel. Daahir Calasow waa ka keenay, Daahir Calasow aa ka keenay. Laakiin ani Daahir fiiri, waxaa ani ugu xaniyi badana haddaa idin sheego, ani micnaha bartaa ka imaanaya, bartaasa kaaga imaanaya, iska kaa dhiciyaana leejada u taabtay inaa Habargidir necbanahay. Ani asoo heshiis anaa ka tagay. Fiiri, ani nooca miihi kiiskooda la daboola miihi nooca kiiskooda. Daar Calisow kiis badanaa ku maqan, aaw kiisaskaas? Soomaalida ani ma ogi wax ka qaldan, laakiin Daahir Calasow kiisaska ku maqan, Ilaaha og, wallahi bilaa tallah, kiis yar, kiis yar yar ma ah, kiis badanaa maqan. Soo tiriya, soo tiriya niyow, maskaxaa leedihiine dib u laabta, ha dib u laabta, fikira meeqaa kiisaa ku maqan. Ani dhadhaan maaha mii dhadhaan, laakiin fuustada markii oo macnaha aniga markaa Habargidir caayay aa dhahniyow, horta Soomaaliya maanta madaxooda ku nool ah. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, Soomaalina nasab waay. Maanta haddaa noolaani madaxooda ku noolahay. Kenya haddaa joogine lacag aa macnaha waxa ani isku badbaadiye ma haysan, laakiin qofka markuu lacag haysto wadooyin badan oo mari karaa, wuu isdaafici karaa, hotel oo kireysan karaa, waardiyayaal samaysan karaa. Maad marka lacagtaas ee i siiyeen aa wax walba ku qabsaday Soomaali ee kaana madaxooda u noolahay, ee kaana maanta dadkaas iga badbaadiye, ee kaana u mahad celinaa. Laakiin waxaa la yaabanahay anoon wax qaban oo wax sameynin oo ani iyo dadkaygabo eeka na badbaadiye, ani iyo dadkaygabo iyadoo Soomaali na badbaadis ee ani cimaamada madaxa iga sii saaray. Waa waree, hooyadiisa soo watay, nin fiican waaye, nin khatar waaye. War wax aa sameeyey ma lahan. Intii lii caawiyey, dadkayga la caawiyey, aa cimaamad dusha laiga sii saaray. Walaa Soomaalinimada way fiican tahay, wallah Soomaalinimada wax ka mac ma laha. Soomaali maxaa u aadi waay? Tush tush, laakiin Soomaali hadda aan lahaa Habargidir aan lahaa. Tush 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 tani tush. Hadda Soomaalinimada dhankan hadda ugu jiraan qanacsana. Tush qasab waaye. Ha Habargidir aan lahaa, Soomaali hadda aan lahaa maribi, laakiin maribi tani tush waa kalaad, waa kalaad sax, waa kalaad. Wallahi baa waa Soomaali hadda aan lahaa, Habargidir aan lahaa. Maxaa iigu wata rafaadkaas? Maxaa dhibkaas iigu wata saaxiibkey? Iri waxaan yo ee ka dhan bullshit waa wallahi. Ani yaa liigu khaldin, dhowr mar waa idin sheegay. Anoo baahana xataa baahidii maliyay faa'iidaysan karo. Waxaa rabaa waxaa rabinin maribi. Sida ani u rabo wax haddaadan uwadeynin banaankaas iga marin. Ani nooca miihi ajaanibta oo micnaha waa niigu soo celinaa, dhowr mara niigu soo celinaa. Ajaanibta oo aad cusriye kartiin ama aad dhihi kartiin saan waay iyo saan yeela iyo saan waay iyo ani miihi. Ninkan ma ahan ajaanibta cusriyeynayseen maaha ninkan. Dhib waa caadi, waa nin rag wuu jabi karaa, maraa idin jabay, yacni wax dhibaataa ma lahan. Laakiin waxay ka taagan tahay ma idin baryin, wax walba waan iiga dhacsaday. Ma tuugsan Xabiibo Cabdi iyo reer Cabdina waxaa u ballan qaaday qof walboo kasoo garabsato, qof walboo kasoo garabsato inaan macnaha israacsiinayo. Awooddeedana waa yeeshtay. Habargidir hadday gadaal ka gasho, hadday Majeertaan gadaal ay ka galaan, hadday jinni ee wax ka galaan, awooddeedaa yeeshtay. Oo qoraal waxaa ku tusaa oo liileeyahay Habargidir ka dhamow, haddaa kala xadaysid way ku dilaayiin, Gangstariinay ku joogaan. Ani yaa ahaa dhahay.
Kii ani intila asaga waan dilaa nolosha sasay. Adkeysanaa anaa dileen jiro. Adi waa lagu dilaa, adkeyso, saasay ku soconay meesha ku dhamaani.
Okay, wax iga gala malahan ani.
Anaa calin isilada anaa ninka waa nila dilaa, xanuunka anaa dareemay ninka qofka adhow gadaasha dareema okay. That's it.
Hooyadii, ani ma cabsida, ogtahay.
Maya, iska xidhaa sheekeyso, qofka ku mashquulaan. Ninka dilo oo dhaho oo ku faan awood leh. Abuu mara xanuunka istareysiinaa dhadhow mooyaade adhowna tan kalena su-aasheeda waa noo sii dambeysaa.
Diyaaro, diyaaro, laakiin fiir hooyo, yani waxaa ka wadaa mataqaanaa, tusaale ku siinaa, inay i dilaan maxaa ka horeysa horta?
Yani awood ilaah ku dili karo. Ya. Bini'aadam ku dili karo.
Sax.
Okay.
Sax.
Laakiin haddii qofku iscelin waayo oo amarka alla ee tahay, asagana waa la masiinaa. So adigu kuu masiiya xanuunka, asagana waa masiinaa, laakiin hadduu is yeelane aakhir naar waa.
May dili karaan waaye.
Wax ku dili karo male, laakiin hadduu is yeelo waa ku dili karo, laakiin hadduu is yeelin oo amarka alla ku socdo ku dilo, asagana waa dilaa.
Waa la dilaa.
Marka maxaa ku dilaa?
Hooyadii, wallahi.
Salaad iska tuko, Ilaahay bari, hal qof oo kuusoo dhawaanaya male. Maxaa ku dhahay?
Hooyadii, ani war dadkan ani meelaha kaa saara, hooyadii ani.
Aan dad maraba Ilaaha rabaa, adigna waxaa rabtaa salaad.
Wallahi ay ka dhan jil waa ku dili karaa.
Jiliba.
Haa wallah.
Jilib iyo dagaal ilmo meeshaan joogaanida. Salaad tuko.
Diyaar waay, diyaar waay.
Salaad isku tuko, adduunka everywhere waa la kala baxay. Aan hadda waa ku noqonaa salaad markii tukado banaanka tagaa, qur-aankiya dhegeysanaa, you get it?
Soo.
Marka caqli iyo kalmad ana haddee noqoto adduunyo ya iyo maal saacaddan lacagteeda meelaha la kala dhiga haddaa
Horta hooyadii.
Dadkaa la sheekeysanaysa qiyaas limitkooda markaa fahantinne tartiib dhinac ugu leex.
Maya.
Hadday okay yihiinne laba jeer saligaaga wado.
Hadda midaa rabaa inaan ku weydiiyo, aniga habargiiriyaa xoog badan?
Yawa xoog haddii la dhaho carshiga ah dhulka Ilaahayna lagu
Hooy, ilaa waa ogahay. Hooy, ima qad hey, hooy, iu qaado, aniga habargiiriyaa xoog badan.
Adiga habirka diriyaa xoog badana. Waxaa xoog badan haddii la dhaho Abuu booliisaa shaqeeyo.
Runta sheeg, hooyadii. Oo horta hooyadii booliis baa, laakiin hadda ayaa awood badan.
Hataa yacni bini aadan uma baahnid waay.
Hooyadii waa ku barya, ayaa awood badan.
Kanadaa joogtaa walaalaa ka
Hooyadii, yaa awood badan, isheeg bis.
Baahidu waa ka baxday noo heer Cabdi.
Ma ka bixino baahidooda, laakiin yaa
Wixii kale usoo hiilinaa qaraabo dheeraad ahaa hataa.
Laakiin dadkaan ma ka xoog badan ama mise haa?
Ilaahay.